Keena dhalinyarada aad arkaysaan waa wiilkii yara ee xalay tole lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Waxaa lagu magacaabaa Yaasiin Saleebaan Quule. Waa wiil Ciise Muuse, gaar ahaan reer Cadaawa. Wayna ogeyn tallaagada waxaa ku jira laba wiil oo Ciise Muuse oo suuqa bartanka magaalada Hargeysa inta lagu toogtay ay xukuumaddu ay tidhi cid toogatayba ma hayno. Laamaha amnigu baadhisba weli ay ku guuda jiraan, laakiinse waxay caddeeyeen inaanay weli qacanta aanay kusoo dhigin ciddaa dishay marxuumka Yaasiin. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay nin Ciise Muuse oo lagu magacaabayay Yaasiin Saleebaan Quule, waxaana lagu dilay degmada Macalin Haaruun. Weli ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland weli may soo qaban yaa ninka ciddii dishay. Magaalada Hargeysa aad waxaad maqlaysaa dil baa dhacay, lama hayo cid dishay, dil baa dhacay, waa la soo qabtay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Magaalada Hargeysahay toos ayaa lagu kala shakiyo, waa la kala baqanaya. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Amnigii dalka, gaar ahaan amnigii caasimadda magaalada Hargeysa, marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland dilkaa xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun, war bay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen weli waxaanu ku jirnaa baadhis, weli maanaa soo qaban ciddii dilka geysatay ama ka dambeysay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka codsanayaan laamaha amnigu, gaar ahaan ciidanka bilaysku, inay la shaqeeyaan, wixii xoga ay hayaanna ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland toos ula wadaagaan. Magaaladii Hargeysahayd idinka arkaya, habeenba mid baa lagu dilaya. Haddaanu dilku dhicin, laba habeenka bacdi wuu dhacaya. Waa tabtii Muqdisho oo kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dalkan iyo dadkanba iyadaa mas-uulka ah. Wayna ogey laba yar yaroo Ciise Muuse baa suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay. Weli alaankaana lama hayo cid dishay. Ninkii dilay weli alaanka lama hayo. Waxaa laleeyahay cid dishaba lama garanayo. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland yaa waa taale habeen iyo maalin ha la aaso meydkii, tallaagaday ku jiraan. Waa 22 cisho meydkii tallaagaday ku jiraan. Waa Ciise Muuse. Haddana wiilka yara kale Ciise Muuse ayaa xalay tolo lagu dilay magaalada Hargeysa, waana reer Cadaawe. Ciise Muuse wuxuu kasii yahay reer Cadaawe. Magaaladii Hargeysa ayuu idinka arkaya toos in fiid loo hoydo mooyaane, qof kastaaba gurigiisa ku jira mooyaane, magaaladii Hargeysahayd madaxaa laysku duubanaya. Xukuumaddii ka hortegi lahaydna waa tan hurudaa. Innagiibaa isku maqan, maxaynu cid kale ka war dooniba? Maxaynu cid kale raadinba? Maxaynu amnigii aynu xoojinba? Soo innagan innagii futadeenni isku muuqatay, innagii isku muuqmuuqna. Xukuumadda iyo laamaha amnigaba waxaan ka codsanayaa inamadii yaryaraa ee dhalinyartaa ee dhegtahaa ee ka shaqayn jiray xaafadaha waa in la soo celiya. Waa in taliyaha ciidanka bilayska ee Cabdalle Cabdidheere iyo wasiirka arrimaha guduhu ee Cabdalla Sandheereba ay soo celiyaan inamadii yaryara ee ka dhex shaqayn jiray xaafadaha ee dhegtaha ee amniga 100% qaabilsanaa ee amniga 100% sugi jiray. Magaalada Hargeysa waxaa ka baxday dhalinyaradii yaryarayd ee xaafad walba qaybtood qaybta ahayd ee dhegta ahayd ee wixii dhaca iyo wixii xaafadda ka jira iyo wixii soo kordhaba u sheegi jirtay ciidanka bilayska. Kuwii baa khadka ka baxay. Kuwii baa la doonayaa in boosaskoogii lagu soo celiyo. Waayo dee dhalinyaradaa yaryari dheg bay haayeen, wada sirdoon miidhan bay haayeen. Magaalada Hargeysa meel walbo iyagaa futada farta gelin jiray, iyagaa shaqayn jiray. Marka wixii baa khadka ka baxay. Horta madaxweynuhu marka koowaad wuxuu ku khaldamay taliyaha ciidanka bilayska iyo taliyaha sirdoonkaba inuu bedelo. Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro may ahayn, one year ayaa ahayd inuu daayo labadaa nin. Dabagale markuu magaalada haystay, magaalada Hargeysa, uu ahaa taliyaha ciidanka bilayska, nafar ashaata muu dhaqaaqayn, nafar ashaata wallahi inaanu dhaqaaqayn. Midda kale, magaalada imka waxaa sii waalaya tuugtii ugu waaweyneed oo dhan ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee cafisay sii daysay. Magaalada waxaa saa usii qasaya waa tuugtii. Haddii tuugtan la qaqabto oo la xidhxidho oo haddana halkoogii lagu celiyo, bal waa la eegaya dalka, bal waxaa ka socda, bal wax cidda magaalada dhaqdhaqaaqa wada waa la ogaan karaya. Laakiinse intay tuugtii ay dhinac iyaguna ay ka qasayaan, dee lama ogaan karayo.
Marka xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, marka koowaad horta waa inay tuugta ay kaga bilowda, ay celisa, ay xidhxidhaa oo ay qabataa. Ila tuugta waa la yaqaanaa, waa dhowr, waa dadyow caana weeyaan. Waa inay xukuumaddu mid walba ay soo qabataa. Midda kale, amniga caasimadda dee xukuumaddan iyadaa mas-uulka ah. Xukuumadda waynu arkaynaa, 9 bilood oo xilka ay talada hayso, 34 dilaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waynu ogey magaaladii Hargeysa amnigeeda qinqiir buu galay. Amnigeedii magaaladii Hargeysa marba marka ka dambeysa faraha ayuu kasii baxaya. Dadkii shacabka way yaaban yihiin. War dadkan yaa laynaya? War dadkan yaa madaxa u duubanaya? War dadkan inta la laayo la leeyahay lama hayo cid dishay. War aaway xukuumaddii? War aaway dowladdii? War aaway laamihii amnigu? Maxaa looga hortegi lahay? Wax kastaabaa ka hortag ya. War inaga yaa ayay nagula soo maqan yahay. War inagu dhexdeenna yaynaan isku urin. Horta inaga dhexdeena markaynu heshiino ayaynu cadowga dhexdeena ku dhex jire ya ee inaga doonayo inay isku keen dhufto. Warde magaaladii Hargeysa contract baa lagu soo qaatay. Waxaa la doonayaa amniga in la khalkhalgeliyo. Marka sidan dilalku shacabka Jamhuuriyadda Somaliland loogu wado, dee marka dambe waxa iska hor imanaya dowladda iyo shacabkiibaa iska hor imanaya. Dowladda iyo shacabka hadday iska hor imaadaan, dee meesha dowladdii baa khadka ka baxaysa. Marka runta la isku sheegayo, bal eega reer Somaliland, waa intaa Somaliland waxaa lagala dagaalamaya nabadda yar aynu haysano. Laakiinse nabadda qiimaha ay leedahay iminka garan mayne, hadhow tolayn garan doona. War iminkaynu dhownahay, nabaddu qiimahay leedahay waynu arkaynaa. Qof kastaba nabad baa u roone. War nabadda aynu ka wada qayb qaadano oo cidda nabadgelyo darrada ka wada gudaha magaalada Hargeysa ee ummadda isku dhufanaysa, ee ummadda iska horkeenaysa, ee dilalkan qorshaysan ka wada gudaha magaalada Hargeysa, meel aynu ka soo wada jeedsano oo aynu la shaqayno dowladdii oo aynu la shaqayno laamihii amniga. Qof kastaaba halkiisaas dalka ha ka difaaco. Wallahi dee saan waynu ku dhammaanaynaa. Maalinba mid baa la dilaya, maalinba mid baa talaagada inugu jiraya, maalinba mid baa la odhanaya waa la dilo, lama garanayo cid dishay. Waryaadaheen, war reer Hargeyso, sidan aynu isku dhaanno. Awal hore sida maynaan ahaan jirine. Awal waxaa gudaheena wax ka dhaca markaaba waa lasoo qaban jiray. War iminka sidan aynu isku dhaanno oo amniga dalka aynu ka qayb qaadano, nabadgelyo darro abuurayana qacan bira aynu ku qabanno. Wallahi, wallahi, war ciidanka bileyska aynu la shaqeyno oo dowladda aynu la shaqeyno. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cira waxaan ka codsanaya, adiguna madaxweyne waa inaad samaysaa isbeddel degdega ayaa loo baahan yahay. Isbeddel degdega ayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u baahan yahay. Bal waxaan idin hayaa ninkii xalay lagu dilay ya magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun, cidda uu ahaa, cidduu kasii yahay, magaciisoo saddexan. Bal in yar muuqaalkan ee la daawada. Wiilka yar ee dhalinyarada aad arkaysaan waa wiilka yar ee xalay tole lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Waxaa lagu magacaabaa Yaasiin Saleebaan Quule. Waa wiil Ciise Muuse, gaar ahaan reer Cadaawa. Wayna ogeyn tallaagada waxaa ku jira laba wiil oo Ciise Muuse oo suuqa bartanka magaalada Hargeysa inta lagu toogtay ay xukuumaddu ay tidhi cid toogatayba ma hayno. Laamaha amnigu baadhisba weli ay ku guuda jiraan, laakiinse waxay caddeeyeen inaanay weli qacanta aanay kusoo dhigin ciddaa dishay marxuumka Yaasiin Saleebaan Quule. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qacan ku xaq daran ayaa xalay ku dishay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Dilkii magaalada Hargeysa uu ku laba jibaarmay. Habeen iyo maalin waxaynu maqlaynaa dil baa dhacay, dil, qof baa la dilay, dadkii dilay lama hayo, ninkii dilay lama hayo. Suuqa bartanka magaalada Hargeysa ayaa wax lagu tooganaya. Ya war Somaliland waxay u baahan tahay qacan bira in lagu qabto. Madaxweyne, dalkan iyo dadkanba adiga mas-uulka amniga dalka yaa xukuumaddaa loo doortay oo mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Dadkan habeen iyo maalin lagu laynayo gudaha magaalada Hargeysa ee madaxa loo duubanayo, waa in ay laamaha amnigu sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ka hortagaan. Waxaa la yidhi daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. War intaynu dhexdeenna aynu isku maqan nahay, yaa waa taa dhexdeennii lasoo dhex galay. Magaaladii Hargeysa forever, weligeed 34 sano iyo Somaliland ay jirtay, weligeed noocan may noqon. Dilalkii waxay noqdeen laba jibaar bay noqdeen. Habeen walba dil baa dhacaya. Haddaanu habeenkii dil dhicin, habeenka kale ayuu dil dhacaya. Ya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinaya oon ku bogaadinaya, war indhihiina kala fura, indhihiina kala fura, war amniga dalka ka qayb qaata oo la shaqeeya ciidamada bileyska. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxay codsanayaan qofkii xogahaya ee dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun, inuu la wadaago xogaha uu hayo ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka aynu la shaqayno. Madaxweyne, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel deg dega ayaa loo baahan yahay.
Amnigii dalku qiranqiir buu ku jiraa, gaar ahaan amnigii caasimaddu yaa qiranqiir buu ku jiraa. War magaaladii Hargeysa ahayd madaxaa laysku duubanaya. Cabsi xoogan baa dadkii shacabkaa soo food saartay. Anigaygaasaa baqanaya oo habeenkii aan israadaa haba bixinba, ilaa waayo waa kan dilanuun ka socda gudihii magaalada Hargeyse. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad isbeddel deg dega aad samaysaa. Amniga dalka yaa idinkaa mas-uulka ah. Xukuumadaadu yaa 9 bilood baad xilka taladaada haysaan. 9-kaa bilood 34 dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. 34 dila ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horreysay Somaliland dilaadku abid ay ugu bataan. Ninbaa laba ninba oo dhalinyaraha suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay, lama hayo ciddii toogatay. Xalay nin baa lagu dilay degmada Macalin Haaruun, lama hayo cid dishay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxaanay lafahooga u baqinba. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.